Waxaan kusoo dhaweyn doonaa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo kelmadiisa odhan doonaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka laabada xisbiga iyo wafdigu hogaaminayo, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga iyo wafdiga ay hogaaminayso, dhammaan madaxda dhaqanka, musharaxiinta halkan jooga ee musharaxan aynu maanta martida u nahay, mahadsanid doctore, iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee sharafta iyo maamuuska leh iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro, Allaha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oday Cabdilaahi Ismaaciil Cabdilaahi Guray oo ahaa oday weyn oo magaalada gobolka ah oo maanta geeriyooday. Qoyskiisii, qaraabadii, culimmadii iyo dadweynaha gobolka waxaa leeyahay sabriga iimaan, Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, marti la jecel yahay ha ka dhigo, intii ka horraysana Ilaahay ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo munaasibaddan aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba. Waxaa kaloo dhan marka laga yimaado, waa nin dunnimo u dhashay, waa nin ningobeeda. Ilaahay runtii ha barakeeyo hana ku asturo mas-uuliyadda loo doortay. Wuxuu ka mid yahay dadka aanu kow ka nahay eenu markhaatiga ka nahay, isagoon xilba haynin, maadaamuu Hargeysa degan yahay, arrimaha gobolka wixii Hargeysa looga baahdo inuu ka shaqeeyo isagoon xilba hayn. Runtii intanuu xildhibaanka ahaana waannu ka war haynaa. Haddii uu soo baxana, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu wax fara badan uu gobolka iyo qarankaba ku soo celin doono. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya una hambalyaynaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan jecelahay inaan isna u hambalyeeyo Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo ahaa musharax u taagan golaha wakiilada, oo runtii halkan ka caddaynaya inuu u tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Doorashaynu ku jirnaa, dimuqraadiyad baynu qaadannay. Dimuqraadiyaddaynu qaadannay waxaa loo baahanyay ciddii shuruudaha buuxinaysaana inay isa soo sharaxdo, dadweynuhuna cidday ku qancaan inay doortaan. Laakiin maadaama aynu dal iska curdina nahay, xeer jajabna uu jirayo, baarlamaankaoo kale maadaama uu codku badan yahay, inay dadku isu tashadaan laga maarin maayo. Markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii ciddii waxa weeye loo taliyo ee talada qaadatana, runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi aad iyo aad baan runtii leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana wax lagu ogyahay weeye. Marka intaa laga yimaado, xisbiga Kulmiye musharaxiinta ilaa iminka ishaaciyey iyo musharaxiinta pipeline-ka ku soo jiraba, guddoomiye, waxaannu idinka mahad celinaynaa inaad dadweynaha u soo bandhigteen dad u qalmay inay arrimahooga ka taliyaan, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degmaba. Halkan hore waxaynu u joognay munaasibaddii injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo wakiilada u sharaxnaa. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Aad baad umahadsan. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Horena waxaa xafladda ugu qabtay aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe. Runtii saddexdooduba waa dad aan ka markhaati kacanno inay u qalmaan inay talada dalka ay qayb ka noqdaan. Dadka kale ee runtii pipeline-ka ku soo jirana, ee rag iyo haweenba leh, oo uu abwaanku ka mid yahay ee aan weli officially xisbiga isaga shaacin, aad iyo aad bay runtii iyaguna ay munaasib ugu yihiin inay arrimaha qaranka runtii ka taliyaan. Sida loo baahan yahina waa sidaa. Waxaynu haynaa waa mas-uuliyad ummadeed ee la rabo in laga taliyo. Mas-uuliyadda ummaddana waxaa loo baahanyay cid u cuntantaa inay runtii timaaddo. Dadkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, xisbigana waa ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta gobonnimada iyo midnimada beesha dhammaystiray Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi. Soo dhawaad. Murashixii gobonnimada qaatay, murashixii tolkii dhisay, murashixii midnimada beesha 90% ka qayb qaatay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo xafladda shaacinta xildhibaan Axmed Cabdi Muuse. Runtii Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee isa soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro. Runtii Axmed Cabdi Muuse mujaahidku Axmed Cabdi Muuse runtii waa qof haddii uu ixtiraam inuu lahaan lahaa shaksi le, waa qof mas-uuliyadda qaadi karaa, waa qof dadnimo oo dhan ku dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan maanta walaalkay Axmed Cabdi Muuse da ahaana iga weyn aan ku berber taaganahay inaan dhiso haddii Alla idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta xisbiga ka socota, dhammaan odayada, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha, garabka haweenka ee xisbiga, saxaafadda, dhammaan dhallinyaro iyo odaybaa waan salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta, in badan baan raagnay, waa idinka raali gelinayaa qorraxda faraha badan leh ee idinku dhacday iyo wakhtiga badan ee aan idinka qaadnay. Aad baan idinka raali gelinayaa. Intaa dabadeed Cabdikhadar oo meeshan igu daayey inuu musharaxnimada igu daayey ayaan aad u hambalyanayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ducadii nebigaan kuugu ducaynayaa ee ducadii nebiga ku timaad. Intaa kadib dhammaan waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oon ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo. Saas taasi waa ballantaan aan u qaadayo. Idinkana waxaan idinka doonayaa si hagar la'aana in foodka la igu rido. Ma baqayo, waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooga iyo dadaalkooga iyo juhdiga ay geliyeen in ay isoo saaraan. Idinkana waan idinku ammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.